Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamed waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawil Kuukey. Naawil Kuukey baryaha ma soo gelin, baryahan waa mashquulay, duniyaa lagu mashquulay duniya. Aad iyo aad baa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum mar labaad. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekeyro gaaban baa idila wadaagaya. Sheekadu way dheer tahay, laakiin waan soo gaagaabinayaa. Sheeko gaaban baa idila wadaagaya. Maalin dhowd video waa laygu soo waalay, saddex jeer baa laysoo kala diray. Videoga waxaa ka hadlaysa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed ay dhano inay Soomaaliya joogtaan malaynaya, oo dadka Soomaaliya jooga ay tahay. Waxay ka hadlaysay wadanka la Egypt ka hadlaysay ama Qaahiro. Marka gabadhaasi wadanka way caayeysay, way maagaysay, waxay lahayd dhib baa ka jirta, waa kan, waa kan. Asxaab badani aniga way la soo wadaageen. Waxa laygu yii waan guuri lahayn, geedibaan u xidhxidhnayn. Wallahi been ma sheegayo, waxay gu yahay geedibaan u xidhxidhnayn. Gabadhaasaana walaacisay oo maaragtay nooga sheekaysay meeshu meel loo guuri kara inayna ahayn oo ay tahay meel xun. Ee bal ka waran haddii aad wax ka og tahay. Marka Qaahiro intaan ka ogahay waa magaalo fiican, waa magaalo aan dhib lahayn, waa magaalo aada iyo aada u wanaagsan, waa magaalo dadka soo dhaweysa. Magaalo bayaan idi odhan, waa wadan dadka soo dhaweeya, dadka joogana adduunyada Ilaahay wixii Ilaahay abuurtay sanku neeflaa way joogaan. Madow baa jooga, cadaan baa jooga, casaan baa jooga, yacni qof kasta waa joogaa, kiristaan iyo Muslim kulli way joogaan. Ma garanaysaa? Qof kasta diintu caabudayana isaga u taallaa, masaajidku gelayana isaga u taallaa, kiniisadu gelayana isaga u taallaa. Waa wadan qof waliba uu xor yahay, dad badanna ay joogaan. Soomaaliduna xoog hadda usoo degtay, oo Soomaalida qurba joog ahayd ay xoog iyo xoog usoo degeen. Marka waxaa laga hadlayay, qof baan u malaya videogaas anigu ma wada daawan, laakiin intuu ka hadlayay waa dadka la xidhxidhaa. Qof bay gabadha soo gudbaysay hadlaya oo nina oo yidhi dadka la xidhxidhaa, qofkii sharciga waa la xidhaa, adoo sharciga baa lagu xidhaya, laakiin waxaas wax shaqaynaya ma aha. Dadku qofkii bilaa sharci kusoo gala iyo qofkii sharci kusoo gala waa kala jaad. Qofkii bilaa sharci kusoo gala haddii la qabto waa wadan way xidhayaan, waa la dowladda sida wadankeena maaha wadan la iska soo gelayo la iska baxayo. Waa wadan sharcigiisa ilaaliyo, waa wadan qaynuunkiisu adag yahay. Marka dadka bilaa sharciga ah marka laga soo reebo, hadda dunidii waxaa haysta oo lagu soo daayay Suudaan baa haysata. Suudaantii oo dagaal kasoo baxday oo yacni soo qaxdo, soo rafaaday baa buuxda. Marka intaa marka laga yimaado, Soomaalideena ama ha noqoto ama cid kale ha noqotee, wixii bilaa sharciga aan sharci haysana wadanka sharcilaan kusoo galay waa la xidhayaa, waa geedka go-an haddii la qabto. Marka la xidhana jeelka lagu ridaya, hadhowna meeshuu kasoo jeedaa loo masaafurinaya. Soomaalideenana waxaan ka buuxinaa dadka bilaa sharciga. Dad badan baa bilaa sharciga, dad badan baa dukaamadooda iyo businesskooda wuxuu yahay suuq madow. Marka anigu waxaan idin leeyahay dowladda ha dacayadeynina wadanka kan, ha dacayadeynina. Waa wadan wanaagsan, waa wadan loo soo guuri karo, waa wadan dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin, waa wadan wax badan aan ka ogahay, waa wadan wanaagsan oo dadka soo dhaweeya. Waxaa jira dad badan oo kala gedisan oo dunida dacladeeda ka yimaada oo madow iyo cadaan, kiristaan, muslim leh ayuu wadankani soo dhaweeyey. Haddii aad bilaa sharci tahay oo lagu qabto, waajibkaagaa lagu marinaya, waa lagu taxriiraya ama waa lagu celinayaayo, meeshaad ka timi aad kasoo jeedaa lagu celinaya. Laakiin haddaad tahay qoys reer soo degay, inta badan qurbajooga kusoo socdo ama soo degay ama haddaba kusoo socdee, haddaad tahay reer soo guuray oo ka yimi meel kasta, anywhere Soomaaliya ka yimaadaan, Carabta kale ka yimaadaan, qurbahay Soomaalidu ka yimaadaan. Marka waxaa jira reero soo degay oo lasoo doontay ilmahooda diin inuu barto oo wadan Islaam ay kusoo korsadaan. Waa wadan wanaagsan, ilmahaaga waad ku korsan karaysaa, ilmahaaga sharci aad ku qaadanaysaa. Yacni ilmaha markaad horta wadanka soo gelayso, annaga airportkaad ka qaadanaysaa. Dad badan oo wadamada dibadda u badan airportkay fiisaha ka qaataan, waxay ka qaataan dad dalku gal waxa layahay qaataan oo bila. Bishaas markaad qaaatid waa $25 calaa qof, ama ha yaraado ama ha weynaado, calaa qof bay u saarayaan. Qofkii waa $25. Markuu soo galo qofkaasina, hadhow gudaha markaad timaadid ilmahaad iskuul ku daraysaa, warqadda caddaynta aad iskuulka kasoo qaadatay baad ciqaamada kusoo xariisanaysaa, waxa ciqaamad layahay leeyihi. Marka canawey hadalka waan soo gaabinaya, intaa ku badin maayo. Haddaa rabtaan soo laagaraya, waan kasoo sheekaynaya. Laakiin cabsi intaa leego Qaahiro laga qabo anigu maan arag. Waa wadan aada u wanaagsan, waa wadan aan ogahay, wax badan ka ogahay, waa wadan aan xoogaal u ahay. Maceeshada waa kacday, wax walba waa qaali, guryihii hadda way kaceen oo waa qaali. Soomaalideenuna waxayd oo dhan businesskeeda oo dhan waa suuq madow, inta badan waa la qabqabanayaa. Yes, hadda maxaa loo qabqaban waaye?
Lacagii baa la qabqabanayaa, yani xawaaladaheennii oo dhan baa jooga. Intay la egyihiin xawaaladihii Soomaalida waa joogaan. Hadday joogaan haddana sharci intay samaystaan meel may degeen, xafiis intay furteen, dee xoolahooda kuma kala socodsiiyaan. Waa suuq madow. Abubidaarkii oo jeebabka ka buuxa, afar shan jeeb iyagoo leh, wiilal yareer baa wareejinaya, saa wareejinaya calaa reer guriga inta ku garaca, waxooda u geynaya, xaqoodana ka goosanaya. Ma fahmaysaan? Waxaasna waa suuq madow. Waxay dowladdu la dagaalamaysa ay ka diidayso. Malaayiin Soomaaliya intay waxaan oo hanti ay dowladdu ka qabqabatay ay qaateen. Waxaasoo dhanna maxaa ugu wacan? Waa suuq madow. Soomaali iyo suuq madow loo kala taag heli maayo. Laakiin haddaad waxaaga sharci garaysato, Ilaahay ku siiyood, banaanka Ilaahay u degto, cashuurtan aad iska goyso, cidisaa ku eegmayso. Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Magaalada tan, wadankan Qaahiro la yaho, dad badan baa cabsi ka qaba. Gabdho badan wallahi waxay ku dhaarteen annagoo xidhxidhan oo guurayna oo maskaxda ku haynaa gabadha aan dhegaysanay. Gabadhaasina markaan aragnay aan dhegaysanay, waan joognay ama walaac badan baana galay. Gabadh gabdhaha kamid a waxay tihi: "Xalay maan seexan, il iyo baal isumaan keenin." Wallahi wax kale may odhan, waxay tihi il iyo baal inaan isu keenin intaan gabadhaa dhegaystay, waayo anoo sii socdo xidhxidhan oo qalbiga geliyay baa waxaasaan la kulma. Markaas waxaas wax ka jira male, waan kasoo hadli doonaa. Waxaas wax ka jira male. Qofkii soo guurayo soo guur baa idinku yidhi, ma fahanteen? Qofkii deganaanayona sidaad u deganow. Marka alxamdulilah, waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.